Nabiga ka imaaday qofkii keliya rumaysto waa mogtahay oo dhahay sadaqa oo la keenay nin walaal saaxiibka muxuu sameeyey horta mogtahay la mogtahay meel fadhiyaan, hey, saaxiibka maanta wuxuu la keenay cirkaa aado ima uu keenay sheekadaas oo noo keenay Maxamed maa dhahay saas ahaa sadaqa uu dhahay.
Horta yaa saaxiibo noqon kara?
Gabar waxay ku leedahay aniga wax hebel saaxiib kale ma lahan jirin lana saaxiibkaygaa ka cabsana.
Hadda ma dhihi karnaa saaxiibada ugu xun waxaa kamid ah Qaabiil iyo shaydaanka ay wax ku saaxiibeen in walaalkiisa ay dilaan?
Xataa diiniyan waxaa jirto xadiis uu leeyahay nabiga, almar'u calaa diini khaliilihi. Aadayna halis u tahay, aad ay halis u tahay.
Zaid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo xalqad cusub ee Fikir Wadaag Podcast. Hanaadi saaxiibadeeda qaaliga ah, kusoo dhawow.
Waa dhawey saaxiib, maanta maxay soo fariisay meeshan? Waa waxay dhahay su'aalaha ku weydiinaa, waa korbaashaa, maxay weydiin rabtay? Way kale.
Marti maa tahay mise?
Wayaabanahay marti camal ay soo fariisay meeshan.
Sorry. Hanaadi, waxaa rabay inaan ku weydiiyo Fikir Wadaag waxaa isla sameyn aniga adiga.
Sax.
Magacaasna aniga adigaa wada keennay. Maxaa ula jeeda markaa keenayna?
Fikir wadaag maano laba fikir madax isu geliya. Waa mahadsan saaxiib. Horta laba qof oo kastoo saaxiibe markay meel isku imaadaan waxay hindisaan. Markii la isku imaado saaxiibaha si caadatan markii la imaado waxaa mar kasto dadku soo dhaa waxaas asal sameynaynaa, waxaasi u bedelnaa afkaarsi uma bedelnaa. Marka waxaa xasuustaa maalin anna intaan meel fadhiisan aan fiiri podcastiyada hadda jiro, waxaasi waxaas inaan ka dhegeystaa jeclaan lahay. Markaas waxaa dhan maa sameyn anaga podcast ma sameyn, goorma aftahano isku bedelnaa ku dhahay, aftahano goorma isku bedelnaa. Marka sidaas aan fikir wadaag ku keenay. Haddii qofka laga yaabo asxaabta ama maxaa lahaa asxaabteena noo xirna isweydiiyaan fikir wadaag maxaa laga wadaa, maxaa si usoo hindisteen. Okay, fikrad wadaag waa fikrad iyo wadaag, yani in la wadaago wax Soomaalideenana wax dhaqankeena ah wadaagidda, in maxaa lahaa deriska albaab wax aan laga xiranin, in wax la wadaago, walaalkaa wax la wadaag, weel wax ku cun, yani wadaagidda waa wax dhaqan oo ah annaga inaan wax wadaagno.
Sax.
Marka afkaartii oo ahayd fikirka qofka maanka in maan la wadaago oo isku soo darsanno erey nin qoraa iska lahaa ma aqaano, ma xasuusti ninku ahaa oo jiri in afkaarta in afkaar la kala duwanaado mushkila maaha, in afkaar la kala duwan yahay la isku dilo ah mushkilada ah. Oo marka in afkaar badan adiga aa fikir ii keento, fikir anina aan ku keeno, qof kale oo marti aan soo keensano afkaartiisa aan wax inta isku walaaqna maaragta khalaadada ku dhufano aa iskugu talagalnay. Fa marka wax kalaa jeebka kugu jira soo qof maanta.
Okay, waxaa rabay inaan ka hadalno fikir wadaag maadaama aniga adiga aan keenay, aniga adigan aan nahay saaxiibo.
Sax.
Horta yaa saaxiibo noqon kara?
Yaa saaxiib noqon kara? Yaa saaxiib noqon kara?
Saaxiibo. Yaa saaxiibo noqon kara maanta?
Hor saaxiibtinimada maxaa waaye?
Ani adiga horta saaxiibo maana.
Saaxiibtinimada maxaa waaye? Ana su'aal kala hormaraayo.
Saaxiibtinimada?
Yani laba qof, labadan qof ko waxaan saaxiibtinimo walaaltinimo waan aqaanaa, wiil iyo hooyo, maxaa lahaa, wiil iyo gabar hooyo wada dhaleen ama laba gabdhood hooyo wada dhaleen waa iyo hooyo iyo aabo wada dhaleen, okay? Ilmo adeeraa tahay, adeerkaa dhalay, ilmo habareedaa tihiin, yani walaalaa tihiin, qaraaba dam aa idin ka dhexeysa, qaraabaa tihiin. Saaxiibtinimada maxaa waxay ku imaataa? Su'aashaas intaadan su'aashaas adii aan ka jawaabo, su'aashaydaas horumarsana anigaan iskaga jawaabay, okay? Fa saaxiibtinimada horta waxaa la dhahaa waa shay, waa waxa bini adiga waxay caailada ama faamilka adiga ma dooratid, adoo faamilka waa ka dhex dhalataa ma dooratid, laakiin saaxiibtinimo waa wax la doorto, waa faamil la doortaa la dhahaa. Waa wax na soo jireen ahaa markuu Ilaahay abuuray koonka, saaxiibtinimo la dhalatay. Saaxiibtinimada waxaa la dhahaa walaalkaa saaxiibkaa waa noqon karaa, laakiinse saaxiibka gooniya adiga doorato markastoo keligaa aad la socoto isku mid maaha sida walaaltinimada loola dhaqmo madri. Marka saaxiibtinimada ayaa waxay tahay qof kuu dhow oo dadka kale aad yani shan qof lix qof aa laga yaabaa inaa ku kulanteen, hal qof aa kala dhex baxday oo isku fikir eg tihiin, isku si u fikirtiin, judgment kuguma sameynayo oo ma ku xukumayo markuu ku dhageysanayo. Saaxiibtinimada, saaxiibku waa qofka kuu sheega runta.
Sax?
Yani ma aha, waxay dhahaan Carabta, waxay dhahaan asadiiqu man sadaqak laa man sadaqak. Qofka runta kuu sheega waaye, ma ahan kan ku rumaystadee waxa adiga ku imaanaysaa ku khaldantay saas saasaa waamo aywa ku yani sana mujaamalaad waxay dhahaan yani Soomaalida hadda erey sheegan isheeg kabageliska waa lagu kabagelina, ma ogtahay adaa ku imaana mulkee he saxee waxaan ku dhahaa haa fiir mujeedaa yaa fa marka ha da su'aashaada usoo noqday ahayd marka yaa saaxiib noqon karo.
Waa lagaawaalaa afeer xamarka yani isticmaaleen oo kale.
Waxaa saaxiibo noqon kara laba qof kasta oo isku fikir ah, laba qof kasta oo qulubtooda isku soo dhow yahay. Saaxiib waxaa noqon kara dad isla soo koray madrasada. Maxay meelaha saaxiibtinimada ay ka bilaabmatay ama saaxiibtinimada ay ku samaysmataa waxay tahay madarista, dugsiyada, iskuulaadka, masaajidada, meelaha oo ayga lagu ciyaara, weelka markii la dhaqaa iyo adeega meesha laga soo adeega maarata gabdhaha haddaan yaanyada iyo Yani hadda casriga joonaha maqaaxiyada ma iska fadhiya, waxaa laga yaabaa gabdhaha badanaa maqaaxi isku baran karaan, okay, jalsa isku baraan ogta gabdhaha maqaaxi, gabar keligeed meel intay maqaaxi soo fadhiisatay gabar kasoo bartay mumkin way dhacdaa, laakiin ma badno.
Maqaaxiyada ma la isku baran karaa? Waa yartahay percentage.
Ma badno, لأنه maadaama hadda ay maqaaxiya soo badanayaan inay gabdho fadhiistaan, oo ana jeclaan lahaa gabdho maqaaxi gabdho keliya in la helo. Haddana yani maxaa saaxiibi kara? Marka waxaa saaxiibi karo gabar kasto iyo maxaa la jiray gabadh kale oo la fikir ah, wiil kasta iyo wiil kasta oo la fikir ah. Waxaa saaxiibi karo hooyo oo mushkilo haysato, isbitaalka isla joogaan, cunugaa san u haysto, tanna cunugay haysataa, isbitaalkay joogaan, walaa saan maxaa cunug kaaga dhacay, saan ku dhacay, maxaa ku dhacay, anna saan iga yani ma garanay. Laba kasta oo dhakhtar ah oo dad maxaa saaxiibi karo dad oo waxay dhahaan thawra sameynaya. Ani adi haddaan isku tagno aan dhahno maanta nidaam baan kasoo horjeedsanaynaa oo nidaamkaasaan ku nahay mucaarad, waxaas kuu samey, anna waxaas uu samey, soo bax saaxiibahana already yani.
Yani hal fikradooda aaminsan.
Waxay dhahaan haa saaxiibada waxay tahay marka maraaxil sadaaqat cumr, sadaaqat maxaa la jiray, sadaaq oo maalmo ah keli ah oo safarka bas ah. Sadaaqa waxay tahay waxaa ku saaxiibteen meeshaasaa ku saaxiibteen ama mowqifkaas hebel nacibkiisa qof ku saaxiibin kartiin. Gabdhahan way sameeyaan, ani saaxiibtayda tahay adiga mulki maanta haddaa qof aan la dagaalo waa inaan la dagaasho adigana.
Waagii dugsiga oo kale.
Waagi dugsiyaha kale. Marka haddaa si u fikirtid si maxaa saaxiibtinimada waxay noqonaysaa yani shay oo khaas ah oo dadka u dhaxaysa aanan ahayn ka duwan si shay sixir uu leeyahay. Waxaa jirto qoraa aan farsil male magaceeda u dhowsantay, waxay qortay buug la dhaho taariikhul sadaaqa, yani taariikhul mashaacir, waxyaabaha oo dareemada ah ee qortaa iyada wax qortay. Markaas waxay leedahay taariikhul sadaaqa. Weligaa maqashay taariikh sadaaqa la dhaho? Goormee taariikh haddaa ku weydiiyay goormee saaxiibtinimo soo bilaabatay? Takhayal idin goormee soo bilaabatay saaxiibtinimo?
Saaxiibtinimada goorma bilaabay?
Goorma bilaabatay?
Ma xasuusta.
Fi azal ay bilaabatay, weligeeda soo jiri jirta saaxiib.
Haa, laakiin ani ahaan markaa ka fikiro, yani su'aal u baahan waa yani seriously, haa, yani saaxiibtinimada xagee soo bilaabatay ani?
In si serious loogu fikiro soo ma haa saaxiibtinimo intee ka imaatay?
Yani family saaxiib oo iga dad iyo saaxiib ah ma igu jiray, mise banaankaa ka bartay, ma iskuulka ka bartay?
Adoo saaxiib ele aragtay. Teeda kale su'aal hadaa isweydiiso ah, qofka saaxiibka goorma saaxiibteen ma garanaysid, idinkoo saaxiiba lays aragteen.
Ilaa dadka hadda aniga saaxiibada lahay waa aqaana xilligaa bartay.
Oh, that's amazing.
Yeah, absolutely.
Laakiin hadda 3 sano, 5 sano, 6 sano ka hor ya may marka isbarateen ma sheegaayo, markaa saaxiibteen qofkan, okay, marka isbarateen waa taqaanaa, laakiin goorta isku soo dhawaateen ma garan kartid.
Waa la weynaaday. Sax.
Yani goorma waxaan leeyahay wah qofkan waa qof wax laga yaabaa saaxiib kale oo saaxiibtii waa goorma horta hebel iyo hebel goormaa saaxiibteen aa lagu weydiina. Walaa anoo saaxiiba la is aragnay, waa isbaranay, bacdeen xabayna كذا si u fikirnay وانتهت الموضوع.
Yeah.
فحتى دينيا waxaa jirto xadiis uu leeyahay nabiga: المرء على دين خليله. Aadayna halis u tahay, aad ay halis u tahay mawduuca.
Zaid.
Hadda waxaa dib hadaa galno ah saameynta ay saaxiibtinimada leedahay oo ah yani firi almaru calaa diini khaliilihi, yani diinta qofkan waxay dhahaan ma akhbirnii man huwa sadiiqak, ii sheeg qofka saaxiibka aala tahay, ku sheeg qofkaa tahay. Yani heerkaasuu taagan yahay saaxiibka in saameyn noloshaada uu ku yeelan karaa oo ah in uu kaa nolosha ama naarta kugu gudbiyo ama uu jannada maxaa la jiray uu ku kaxeeyo ama uu mustaqbalkaaga dumiyo ama mustaqbalkaaga uu ifiyo. Yani hadda adiga haddaa noloshaana dib u noqoto, maxaa sidaaya saameynta saaxiibta intee la egtay
Saaxiibtinimada ee hadda ii geysatay mise ka hor?
adiga yani horaan iyo haddaba, yani saameyn noocee ku lahayd noloshaada oo dhan saaxiibtinimo?
Saaxiibtinimada. Haddaa ka fikiro horta saaxiibtinimada xilliga hore ma aqaan waxaa ku tilmaamo. Yani waxaa isla yaabaa inta la yaryahay oo kale saaxiibtinimada cumqigaas dhan mala yaqaano.
Oo saaxiib saaxiib lee leeyahay markaas.
Laakiin qofki saaxiib saaxiib leeyahay.
Ya, saaxiib lee waay.
Ha, laakiin marka wax yar soo yara caqli kuusoo kordho, soo weynaatid oo kale, waxaa ogaanaysa saaxiib yaa saaxiib ah, yaa saaxiib ku ah adiga. Haddoo kale saaxiibtinimada hadda aniga yani saameynta igu reebto markii laga soo tago, laakiin qofka inaa ogaatid yaa saaxiib ku ah Waxaa umaleynaya yani waxay u baahan tahay in aslan waqti ay qaadato saaxiibkaaga saxda qofka uu yahay inaa ogaatid.
Ina ogaato.
Leanno saaxiibada oo kale saameynta ay kugu yeelanayso zaaid ay badan tahay, inuu negative kugu reebo, inuu maxaa la dhihi jiray positive uu jiro. Laakiin inkasta uu jiro xumaantan ay jirto, haddana ay jirto wanaaga.
Labaduba inay jirto yani positive iyo negative waa ha.
Labadaba way jirtaa, ha, positivena way jirtaa, negativena way jirtaa. Waxaa isleeyahay positiveka, I think positiveka hadda dadka oo jiro yani 50-50 camal waaye, inkastoo hadda uu sii yaraanayo, saasaa dareemaya.
Yani in saaxiibtinimadaada dadka kuu sii yarana waxna positive oo dhan, mise adiga mise caama hadlayso mise?
Saasay kula tahay. Caama u hadlaa, laakiin ani ahaan saaxiibteeda aniga akiid positive ay leedahay.
Ah, okay. Ah, أكيد لا أكيد.
Akiid متأكد، تأكدت يعني hadda waa ogaatay, waa ogaaday, waa hubsaday.
Tamam. Fiiri fiiriya fiiriya fiiriya, wiil ama gabar saaxiibaya, ama macnaha wiila wiil saaxiib uu leeyahay ama gabaraa gabar saaxiib ay leedahay. Waxaa laga yaabaa gabadhan nolosheeda inay, maxaa la dhahaa, isan markaa guriga ku noosha horta aslan saaxiibtinimo waxay bilaabataa markaa bannaankay ka bilaabataa, guriga ma ka bilaabato, mogtahay? Yani nolosha marka banaankaa saaxiib lagu yeeshaa. Fa marka guri waxaa laga yaabaa guriga uu kusoo koray qofkan, ama gabar ha ahaada ama wiil ha ahaada, guriga kusoo koray in noocu u socday, okay, strict lahaa, waalidiin oo maxaa la jira dabeecad adag inuu lahaa, jecel inuu lahaa, waxyaaba badan ka ilaalinayo, okay. Saaxiibka waalidiin asagana leeyahay qaab u koriyo, yani waa laba dhaqan oo kulmay waaye, laba maxaa la jira tarbiyo kulmay waaye. Marka saameynta ku halkaas kabsu way mogtahay, saameyn waxay ku leedahay ama 10 ama 10 ay ku yeelan kartaa saameynta. Fiiri, saameynta halista ku yeelan karto xitaa cunugan, gabadhan waxay soo way asturan tahay, waa gabar wanaagsan, niman iyo bahkin lama hadasho. Yani waxaa laga yaabaa in ay ka aaminsan tahay in nolosha oo dhanba xeyndaabka ee waalidiinteed ama iyo reerkeeda gabar ay la saaxiibaysaa. Gabadha markay la saaxiibto waxay baraysaa, waxaa laga yaabaa gabadhan in ay open ay ka dhalatay family ka tarbiyada noocan ay tahay ka duwan ha inay marka tarbiyadaas markii loo tagay waxay noqonaya imbihaar, yani gabadha say u nooshay waa jeclaanaysaa, okay.
Ka duwan.
Waxaa laga yaabaa marka inay kasoo kaxayso aabaha iyo hooyada gabadhan ba inay waxba ka ogeyn, laga yaabaa tarbiyadooda waxbay ka ogeyn, faltaana ay tahay gurigeeda lagu haa ay u imaanayso. Marka saameyn waxay ku yeelan kartaa gabadhan in ay inkirto, ay xuub siibato, u xub siibato dhaqankii hooyadeeda iyo aabaheed ama gurigooda dhahaan. Dhowdii markay guri imaata la fahm waa hooyadii iyo dhahan maxaa kaa khaldan, adduunka dhan saan waaye, maxaa aniga iyo keliga ii taagan? Ama fi nafsi almashhad wiil aa noocan waxaa loola soo dhaqmay wanaagsan loo soo tarbiyeeyey, wuxuu u tagayaa wiil asagana aan hooyadiis aabihiis waxba ka ogeyn ama si xun loo soo tarbiyeeyey, waxbarashada ka dhuso mani waxaa xabaro ka baranaya dhahaade maxaa kaa khaldan? Ada waxaa laga masaajidka maxaa subax kastuu aadaa horta ka yaabanay masaajidka adig oday maata horta masaajid dadka oo dhiman rabo kale yaraa dad badan aaminsan inay masaajidka dadka waxay ku dhahaan horta odayga asaa u dhici rabo tusbixiis muuqaata habarta anita kursi waayo duceysan laheedaa la gaaray, maxay meesha ka qabanaysaa? Yani kelimaadka waxay tahay bulshada ku jirto moogta. Marka saaxiibka waxyaabaha kasoo qaadanaysa kamid tahay midka mid dhan wanaagsan way jirtaa, cagsigeeda taa cagsigeeda waxaa laga yaabaa gabadhan ahaa inay saameyso, ay dhahdo gabadhan si ay jeclaato qaabkay u dhaqmayso wanaagso, ama wiilkan uu jeclaa suu masaajidka uu soo kaxeeyo.
Ya, labada dhinac way jirtaa.
Hab maxaa la dhahaa marba midkii power leh. Podcast yaa dhegeysanaya wuxuu sheegayaa uu leeyahay, muxuu ka hadlaya mogtahay, limaada aan waxa dadkan iska hadlo ama tarbiyada khaldan ama lala wareego ilmaheena way daawanayaan, waa in ka joojin. Markaas wuxuu leeyahay leeyaa u joojinaya ula dagaalaysaa, waa in ilmahaaga tarbiyadooda aad quful weyn ku xirtaa, ilmahaaga tarbiyadooda inaad adkaysaa, in aad maxaa la jiray og tahay waxa adiga haysta, litacrif in maa cindak cunugaada og tahay ishaan inuu iska qaad hayrac ima calaa ra'yi lahu inuu noqonayn hayrac inuusan ahanayn, yani in aad soo dhistid haa labinadaada cunugan markuu fiiriyo uu kugu imaan waxan maxaa ka khaldan hooyo ku dhaha saas iyo saas oo u jeclay aab waxan maxaa ka khaldan, yani uusan saaxiib kasta iska raacin, nin kasta oo microphone meel lasoo fariisto, hebel kasta oo meel wado ku dhuuqa, yani saameyn nolosha waxa laga yaabaa saameeyaasha, yani saameynta halista saaxiibtinimada ku yahay labada qof ee saaxiibka ugu taariikhda weyn mataqaana, saaxiibnimo saaxiibada ugu weyn taariikhda Abubakar Sidiiq iyo Nabi Maxamed sal allahu salam, Sidiiq saadiq, waxay dhahaan waa sadaaqada ugu saameynta badan nolosha, yani in uu qof aa la saaxiibto adigoo ka ah boqorka ah reerkiina oo maxaa la jiray saaxiibtinimadaasna kugu markaa hebel la saaxiibtan ee saameyn kugu yeelanaysa in lagu jirdilo, in lagu maxaa la dhahaa lagu dhibaateeyo, oo qof dhan oo afar xab mooyaane adiga keliya ka rumaysantahay ka waran asaga dhan la beeninayo.
Yani tarbiyada. Sallallahu alayhi wasalam.
Nabi Maxamed sal slam markuu dhahay, markuu saaxiib asxaabta ay kasoo dacwoodeen, Abubakar wax ma aqaan, Cumar muu ahaa, markaas wuxuu leeyahay alaa antum taarikuuni li sadiiqi uli, yani khaliilkay, saaxiibkay, rafiiqay ma iiga tagay sunna, sadaqanii xiinamaa kadabtumuuni.
Allah.
Wuxuu i rumaystay Israa Micraaj markuu nabiga ka imaaday, qofkii keliya rumaysto waa mogtahay oo dhahay sadaqa waa la keenay nin walaal saaxiibka muxuu sameeyey horta mogtahay meel fadhiya, hey saaxiibka maanta wuxuu la keenay cirkaa aado ima uu keenay sheekadaas oo keenay Maxamed maa dheh saas haa sadaqoo dheh, yani sidee ku aaday iyo xagee ka jirta iyo ma jirto.
Ha, wuu ogyahay saaxiibkiisa qofka uu yahay.
Haa, saaxiibtinimada meeshaa ka baranayno waa xataa yani saameynta intay la egtay Nabi Maxamed su u jeclaa asaga sal Allah alay wasalam Abubakar, gabadhiisana su u jeclaa Sidiiq, ha u jeceshooda oo haa Caaisha nimankaa ka wadnaa Abubakar Sidiiq oo leeyahay yani abuuha weli xataa ma dhahay Abubakar Sidiiq abuuha nisbatan ilaa Abubakar.
Markii la weydiinaya saxaabada qof kamid a weydiiyey yaa ugu jeceshahay, kadib uu Caaisha dhahay, kadibna uu dhahay may anaga nimankaa ka wadnaa Abubakar abuuha uu dhahay.
Marka saaxiibtinimada marka waa saameyn noocaas ah oo saaid adiga yaa ka xasuustaa saaxiib saameynta
Yani hadda saameynta hadda markii aan wanaaga taa sheegnay, saaxiibada xun oo kale waxaa isleeyahay way buuxaan. Hadda ma dhihi karnaa saaxiibada ugu xun waxaa kamid ah Qaabiil iyo shaydaanka ay wax ku saaxiibeen in walaalkiisa ay dilaan.
Saaxiibtinimo iyadana waxaa waaye cadow lagu saaxiibtimo, yani waxay dhahaan
Ha, uu dhahaa xitaa see ku sameeyaa, see ku dilaa ma aqaani, oo xitaa u tilmaamayo qaabka uu ku dilaayo.
asxaabtaas waa saaxiibadaas waa saaxiibadu Ilaahay dhahay alakhillaau bacduhum libacdin caduw, ilaahay uu sheegay waayo kutub ku sheegay yani uu dhahay yaa laytanii ma ittakhadtu khaliil fulanan khaliila, madaxa inta la saartay Ilaah maxaa ii geystay.
Subxaan Allah, yani saaxiibada oo xun way ku badan yihiin. Xitaa waxaa kamid haddaa xasuustid yani
Saaxiibada xunxun
saaxiibada xun xun, yani ma aqaani ma saaxiibatinimo lagu tiriyaa mise waxaa lagu tiriyaa laba qof oo yani wax ka wada dhexeeya oo kale.
ku heshiiya ya
Dad badanaa wax ku heshiiyey inkastoo hadday ku jiraan, laakiin waxyaabaha haddaa ka xasuusta waxaa kamid ah, waxaa ka xasuustaa markii hadda oo ku saaxiibayeen xitaa walaalaha oo Yuusuf calayhi salaam walaalo waay.
haa ay ku
Yani anaga markaa dhehayna saaxiibtinimada oo kale, walaalkaaga xitaan wuxuu noqon karaa saaxiib.
saaxiibka ya
Markaas walaalahaas waxay ku saaxiibeen in walaalkooda ay ceel ku ridaan ama ay dhibaateeyaan.
saaxiibtinimadaas noqon karta ayada mararka qaarkood in lagu saaxiibo, yani in hadhow firya saaxiibtinimada gaarade waxay dhaheen xataa balaan ay sii dhigteen marka Yuusuf aan kaxeyno oo wejiga aabihiis aan ka leexino, kadibaa Ilaahay u toobad keenaynaa, Ilaahay toobaduna aqbalaa, aabahena wuuna jeclaanaa ayda daa'iman haa say ku saaxiib.
Saaxiibtinimada xitaa sisay noqon kartaa. Marka horeba saasay ku saaxiibeen.
Marka saaxiibtinimada ka mid tahay fiiriya, saaxiibtinimada ayaa waxay tahay yani qofkan intuu ku kaxeeyo oo alaysa fiikum rajulun rashiid, yani asleeta dadka 10-ka qof ee cusbada kaamil ay ahaayeen intay isku imaadeen dheheen waa keen hal midaana yara naxariisto dheh ceel kurida hadeerinay maogtahay haaf.
Yani
Marka saaxiibtinimada hadda fiiri, gabadha waxay dhahday yani waxyaabaha aadka gabdhaha u saameeya waxaa kamid saaxiibtinimada, waxaa kamid ah in ay jirkooda bedelaan, in ay maxaa la jiray hataa bahalada halista hadda socotay iscayilinta iyo daawooyinka la qaadanayo haa saan u sameyna ma ahan.
subxaan Allah, gabdhaha zaaid u saameeyaan
Yani waxay saaxiib gabdhaha qaarkood markaa la sheekaysto waxay ku dhahaan waxaa anigan waxaan waxa iigu saaxiibadaya marsan jirtay, saaxiibtay marsan jirtay. Markay ku dhahaan yani qofkaa saaxiib kale ah waxaa la dhahaa qofka saaxiibkiis sayntiisu saynqaad maxaa la dhahaa uu leeyahay, yani dariska ama ku dayaa la dhahaa ama ka dar, dariska ama ku daya ama ka daray dhahaa.
yani meeshuu qofka maro kale
Marka saameyn wuxuu ku la eg wuxuu kugu yeelanaa qofka in jirkaaga aa badashid, beriga taataabatid, maalinta ay shallayta ay gaartid.
fikradahaga
Haa, saaxiibtinimada hadda farqi badana waxay dhahaan waxaa u dhexeeyo saaxiibtinimada oo gabdhaha iyo saaxiibtinimada wiilasha daiman, yani waji yajibna inuu u dhexeeyo, liannu wiil iyo gabar isku mid maaha, isku Ilaahay isku simo abuurin, isku dabeecadna ma yihiin.
isku si uma saaxiibaan.
Haa, may markay gabdhaha saaxiibaan, markay wiilasha saaxiibaan isku si maaha, isku abuurna oo markay wiilash saaxiibtinimada wiilasha waxaa laga yaabaa inay lan qabow ay tahay mogtahay, labadan qof saaxiibo ah, yani saaxiib waxay ku yihiin keli waa las arkaa meelahaas game la ilaa haddii dar la sameyn waa la sameyn, haddii wanaag la sameynaa waa la sameynaa.
Isku mid maaha. Yani cadaan iyo madow wax gareen dhaa dhan ma jiro.
Aha, exactly, ma ku jira ha black muhiim waa ima hada wa ima hada. Fa gabdhaha bisideed toban luq waa di waxay kula saaxiibta waxaa laga yaabaa gabadh dhan inay gabadh ula saaxiibto in ay soo dejiso, yani way ka heshay ama way ka maxaa la jira waxay aragtaa iyadoo la amaanayo in ammaantaas ay kasoo dejisay keliya inay ula saaxiibto.
Mansiladaas kasoo dejisa.
Yani waa saaxiibnimada haliska ee mogtahay. Waxay maqlay yani isku.
Kalsooni ma isku qabtid? Waa la fadhiya marka saaxiibteed waaye, waa la fadhiya qofaas, gabadhaas way fiican tahay, maxaa yaa dhahay way fiican tahay, nande nande nande, tartiib, maxaa intee u socotaa saaxiibkaa? Yani saaxiibtinimada markii la dhahayo hebel qof dhanaa wuxuu kula saaxiibi karaa uu gabaya daayta dhegeysanaya, wuxuu ahaa nin dhan saaxiibkayga xabsi igeli u tahay uu gabayoyaa xabsi u dhigay. Marka saaxiibtinimada waxay tahay marna bohol kugu rido, marna meel baxsh kaa rido.
Ee kaasoo bixinaya.
Gabdhahaas tada kale halista gabdhaha saaxiibtinimada ku sameynaysa maxaa kamid ah? In ay gurigooda burburto, in oo maxaa la dhahaa mustaqbalkeeda nin ay guursan rabin loo guuriyo. Waxyaabaha shactirada badan waxay tahay taqaan maalin aan suuqa joogno, marka suuqa anuu joogo ninka gadaayo bacadlaha dharka wuxuu dhahaa gabdha agna agma, markaas wuxuu dhahay waxaan la yaabay aad kula yaabay, wuxuu dhahay gabdhaha gabar aroosad iyo waxaa ku imaanaysa gabar saaxiibteeda oo socoto, dhara dooranaysiin, dharay dooranayaan, dharka quruxda badan ee gabadhan kusoo baxaya dooranaya gabadha tii saaxiibteed waxa maxaa ku falay kugu soo baxayaan dheeda. Waa u jeedaa wala in ay xaasidnimo ka tahay, ayada ma dareensan, aniga waa dareensan, ayada say u dareemayaan, yani madaxa qabsaday saaxiibta arooskeeda wixii ku qurux badanaa la raadinaya lee.
Oo kale hadda markii aadan ogeyn, yani wax markii qofka markii laga dhex bixiyo sas looga qabto, wuu fahmi karaa qofkaas yuu ahaa hadduusan wacyigaas lahayn.
Sax waa uusan lahayn haa.
Haa, laana qofka saaxiibkaaga waxaa la rabaa horta, yani see ku fahmaa barto qofkan saaxiib fiican ma yahay mise qofka qaldan uu yahay.
Miyayse khaldan inuu yahaa see lagu fahmaa?
Ani waxaa isleeyahay saaxiibka fiican horta, saaxiib fiican soo ogaanaya, saaxiibku dhahaya xilliga salaada kac, salaad duko, yani waxa ugu horeeya qofka uu kaala talinayo hadduu salaada uu yahay, qofkaas wuu fiican yahay. Hadduu wax
Kac tuko xataa maha, soo bax tukanay. Ya nakeen soo tukanaynaa, hor salaad ma tukatay?
ha nakeen mogtahay.
Ana waa jeclahay dadkaas waa salaada maanta dhan ku wardiyo, aad u jeclahay.
Marka waxaa isleeyahay yani qof salaada kaagala hadlay oo ku dhahay soo bax ama dukano, ma dukatay ku weydiinaya xilli salaadaa la joogaa, maxaa intu fadhisaa, soo kac, maantana ku waanay, mu malaynayno waxyaabo.
In umuurta dan aakhiradaada uu ka fikiraa qofkan awal.
Ha, sax. Haddana yani hadduu waxyaabo kale oo xunxun kale uu jiro, laakiin waxa keliya uu hagaajin karo oo salaada uu yahay, waxaa isleeyahay salaada ay tirtirayso fawaaxishtii dhan uu sameynayo, mogtahay, can alfaxshaa'i walmunkar asaasa oo kale.
يا إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Waxaa isleeyahay marka qofka saaxiibka fiican oo ku maanta dhan salaadaada iyo waqtigaada iyo cibaadadaada dhan ka fikiraayo, ku dhahay maanta dikri ma dikrisay, quraan ma akhrisay, salaad ma tukatay, yani in yar ma samaysay, qof ku dhahay oo kale. Waxaa isleeyahay qofka saaxiib lagu fahmi karo waa saaxiib wanaagsan.
Sax waa
Keliya maaha, mogtahay, libsiga, yani qaabka dharka loo xiranayo iyo ha maxaa waxaas waxyaabahaas maaha.
oo labisanayo keli maaha, qofka qalbigiisa waaye haa.
Yani qofka qalbigiisa inuu fiican yahay ku ogaanaya aslan bicibaadada inuu kutuusan yahay, mogtahay.
Sax waa cibaadadiisa qofka inuu tuso
Sidoo kale haa, haddana waxaa isleeyahay qofka inuu runloo yahay, runta kuu sheegaa.
runta ku sheega.
Wax walba waxay ka bilowdaa, mogtahay, beenta. Ha, saaxiibkaa beenta kuu sheegayo hadduusan been sheegi lahayn waa isku ficnaa leedeen. Beenta waxaa waaye
Beenta waxay kala noqon kartaa dee inuu adi been ku sheegay mahe, in oo wahmi uu kula nooleysiin karin, wax uu og yahay inuu kugu xun yahay uu isku dhigan kugu fiican
ha uu sameynaya. Hadda oo kale marka la dhahayo qofka saaxiibka wanaagsan, sifaadka ugu muhiimsan oo kale qofkan lagu garan karo inuu lahaado maxaa waaye?
yahay.
Waxaa kamid ah aslanba inuu yani qof yahay uu kugula talinayo wixii wanaaga ah oo kale, kaa ilaalinayo wixii adig ku dhibaayo.
Sax ku dhibaa, sax.
Ani way ogtahay inaa maanta waxaas i dhibaayo, hadday dhahdid ka waran waxaasa sameynina, subax waxaasa keenina, ani haddaa ogahay ina adis aa ogtahay in ani waxaas i dhibaayo, oo yani automatic waxaa kuu fahmaya inaa qof xun ii tahay, ha, ama ani aa sumcadeeda meel ku ridowsid, ama maxaa la dhihi jiray wax xumaan ah ila damcoosid oo kale, ha, saasaa kuu fahmaa.
Xun ii tahay haa. Haa.
Saasoo kale yani saaxiibtinimada saas waa yani waxyaabaha wanaagsan oo kale waxay leedahay waxyaaba lagu garan karo.
Haa.
Xumaantana yani wax kaloo xumaanaad beenta ugu soo horeyso. Qofka haddaa aragtid inuu been kuu sheegayo, ogaa saaxiib fiican inuu ahaynin.
Iskaga tag. Waxaa kaloo sabaad ka mid ah qofka saaxiibkaaga fiican, yani fiican waxaa ka dara, waxaa ka hadlaysa qofkan saaxiib maka dhigin kartaa asna isweydiisid markuu ku noolyahay noloshaada horta markuu soo galay maxaa iska bedelay? Iska bedelay mahe, ma hoosay aaday mise koray aaday mise caadiga? Haddii caadiga tahay caadi waa mogtahay, yani qofka adiga ula nooleed. Sidoo kale waxaa muhiim ah yani saaxiibkaa ma fiirin, adiga xataa isfiiriso dad saaxiib wanaagsan ma tahay adigana isku mashquul haa.
Ha, horta midaasaa naga maqan, mogtahay,
Qof kasta wuxuu u fiiriyaa victim card inaan ciyaarno oo ah inaan daxiya daa'iman aan nahay dhibanaha, saaxiib xunaa leeyahay, walaal xunaa leeyahay, daris xunaa leeyahay, qof dabeecad xunaa uu xawramay, adigaa laga yaabaa qofka inaad tahay mushkila.
aslee dhibana.
Sheekadu waxay ahayd ninkii dhagaha nin islaan ninaa dhakhtar u tagaa la mogtaa, wuxuu dhahay haween xaaskaygaa aa dhagala, Dhakhtar u geeyey. Marka dhakhtarkii waxaa la dhahay inay dhegalaada in kale inay dhege ma ii maqasho dhehno. Marka hal u yeero ma ii maqasho. Markaas wuxuu dhahay tijaabi meesha meel 5 tallaabo camal ka fogo u yeeraa jikadii, iyadoo jikada ku jirto iri shaqada kasoo galay. Tijaabinaa mogtahay soo galay, alaabta ma dhigta, wuu wacaya, naa hebla uu leeyahay, shib, naa hebla oo soo tallaabo soo qaada shantii tallaabo, heble heble asagoo ku imaadana. Markaasuu imaada, heble waxay leedahay shan jeer ah hee ku dhahay hay maqan la'dahay. Qofka dhagaha asaga waa marka. Daa'iman tukada dacarta leh waxaa la tukaha dacarta saaran maa la dhihi jiray mise maroodiga maa diri Soomaalida. Qofka asaga mis arka indhaha maxaa la dhahaa baash saaran ma aragtida, qof kala aragtaa daa'iman. Marka saaxiibka wanaagsan waxaa kamid ah qofka suuradaada wanaagsan dadka ugu sheekeeya waayo. Suuradaada adigana inta ku xun ku dhaho maanta ku firta abahay ama maxaa la jiray heblo intuu ku imaado abaha saas saas, xataa si aanan yani mashaacirtaada aanan jebinaynin, moogtahay, dareenkaada aanan xanuujinayn, inuu ku dhaho saas saas ma fiicna saan waaye oo kula talisid in ama support uu ku dareensiiyo, uu ku dhaho maxaa la jiray. Dad kale waxaa halis ah haddii marba saaxiibtaada ama saaxiibkaa uu isku dayo inuu diri soo dhexgalo faamilkiina, uu isku diro, uu ku dhaho maxaa ku daba dhigi rabta dadkaaniito, oo ku dhaho hooyadaa iyo aabaha saan waaye iskaga tag, walaalaha ku diraya aragtid kaga fogo, yacni camal calaama xamraa waa. Waayo faamilka waa qofkan waxyaabaha ugu wanaagsan uu haysto waa mogta yani waa nimcada koowaad haa fahmi kara.
Oo fahmi karo qofkaas inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay.
Hooyada hadday ku dhahdana hooy aniga calaamo weyn waa horta hadday ku dhahdo hooyada, ilaah hooyada miinan si fiican u sheekeysano saaxiibo u ahaan, hadday ku dhahdo hebla ama hebel ka fogo oo saaxiibka ku dhahdo hooyo wiilkaygiyo ma aqaan siba wiilka iska daa ama gabadha iska daa, hadday ku dhahdo ka fogo.
Oo kusii daran tahay.
Yaa ma sheekooyin badanoo haddaa dhegeysano ma yaa dhegeysto sheekooyinka ma dhegeystaa oo jaraa'imta ah, hebla la dilay ee kiisaska oo dilka ah nahaa la wareysan gabdho maaha iyo saaxiibo waa wiil maaha macnaha haa saaxiibaa ka dambeeyo.
Waxaasna gabdhaha ka dambeeyaan. Ha, yani saaxiiba sheega. Saaxiibada oo kale hadda oo kale saameynta hadda gabdhaha oo saaxiibyada xunxunka oo kale markii aan dhehayno boholna kugu ridaa godna kaa soo bixina, yacni jaraa'imtoo dhan oo kale waxyaabaha keena qof saaxiib ah waxaa la dhahaa bax waxaas iisoo sameey, waxaas u sameynaa.
Yaa sax sax. Haa ku sameynaya
Ha, waxaa laga yaabaa adi xumaanan u jeedin inay saaxiib qofka saaxiibtaada ah inuu kusoo jeediyo waxaas.
haa inay saaxiibkaa laga kusoo jeediyaa uu ku shirqoolo haa halis waayo.
Waxyaabahaas oo kale keena uu ku shirqoolaa. Waaba way dhacdaa yani meel
Gabay waxaa soo xasuustay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo leeyahay sagaal nin oo walaalo ah sideena maxaa sideeduna isku bah tahay sidiina sama aha sideeduna isku bah tahay sideena, ninkuna bah gaar yahay sideyda, sideeduna ninku sir sidiina muha wax noocaas waa adiga ka sheekeynaya yani qofka yani nimanaa soo shirqool rabaa le marka gabaygaas maxaa soo xasuustay waxaa kamid ah in uu qof inta shirqool kuugu imaado fiiro gaar inaa firaasada aad leedahay, yani qofkan shirqoolku saaxiibaa ka dhigatay adaa soo dhaweysatay anaa gashatay, yani daa'iman feejigno oo baalkii la dhahay, laakiin waa inaa leedahay adkaar ijtimaaci waxaa la dhahaa matalan inaa leedahay caqliga oo bulshada, inaa leedahay caatifiyan, inaa kala garan karto waxa xun iyo wax wanaagsan.
marore igu dambeysay ma xasuusta. Yani calaamadaha yani qof maskaxdiisa joogo.
Haa hadda fiiri calaamadda qofka, haa qofka calaamadda waxaa u garanay yani horta aslan fiiriya qofka markuu kaa maqan yahay maalmuhu qofkan kula joogo muxuu ka sheekeynaa daa'iman, hadduu naftiisa ka sheekeynaya daa'iman markuu asaga naa inta ka bax, naa inta hadda saana intaasaa soo gatay, telefoon cusubaa soo gatay, maxaa la dhahaa fikrad hebelaa samaysanay, hebelaa necbahay. Sidoo kale wuxuu dhahaa man nama lak nama calayk. Qofka adaa saaxiibta maanta dhaad hebelaa san ku dhahda kana inta ka baxday ama saaxiibkaa ku dhawraa kii hebel ah ree hebel intay ka boodeen, yani waxay dhahaan man nama lak nama calayk, qofki kuusoo maxaa la jira xan sheega uu kaa xan sheegaa. Fadaa'iman waxaa fiirisaa qofka muxuu markuu kula joogo muxuu ka sheekaa. Fiiriya hadda anaga markaas joogno maxaa ka sheekaysanaa Gaza, taariikhda saxaabada hebelow maxaa anaga ka bedelnaa xalqada cusub ee podcast niyo fiiri bulshada maxaa ka bedelnaa.
Xalqada cusub maxaa ka dhignaa? Bulshada maxaa dhibooyo?
Daa'iman mushkilada saasana saaxiibka noocaas eh walaaltinimo isku bedela heer oo macnaha guriga siyaasada jamiila Allah Allah ydiimaha calina insha Allah.
Saaxiib noocaas anaga dhex maahano.
Famarka saaxiibtinimada waa inaad garanaysid qofkan saaxiibka ah. Fiiriya gabar waxay ku leedahay aniga wax hebel saaxiib kale ma lahan jirin, nina saaxiibtaygaa ka cabsana nande saaxiibaa ka cabsana maxaa la dhahaa horta asalkeeda kale su'aal weydiinaya kaa hadday saaxiibtaada ay saaxiib yeelato, yani waxyaabaha la yaab kale had maalmahan soo baxay waxay tiri saaxiibtaa saaxiib kalama yeelan karto, it's only me saaxiib. Marka inaad saaxiibtaa saaxiib yeelato maxaa naqleed amse maxaa dareemi lahayd ma masayr lahayd ma adri waxaa ku dhaha xataa masiirka maxaa keenay ma adri.
May maxnaaqi lahayn. Ayadan saaxiibay leedahay bulshada kasoo dhex baxday.
Okay.
Family kasoo dhex baxday.
Sax.
Yani family ka tirsan tahay, I mean, yani iskuul gooniya soo dhigatay, ana iskuul gooniya soo dhigtay. Iyada familkeed waa gaar, ana familkey waa gaar.
Waa Gaar.
Ani iska soo qaad, yani daat waxaa dhahay maano qofka inuusan fiirinin saaxiibka.
Saaxiibka.
Saaxiibkeyaa xun, saaxiibkeyaa diidaa, saaxiibkeyaa Saaxiibkeyaa dhicisa.
daa'iman adiga isfiiri.
Okay, anaa isfiiriyo. Ani ma jeclaa lahaa in iida aa ka tago, yani iida maaha, iida xitaa maaha. Ani meesha hadda aan ku jiro waxaa family aan ku jiraa, friends aa leeyahay oo gaar ah. Ma jeclaa lahaa in friendskaas aa leeyahay aa oga tago oo kale saaxiibteeda ay xanaaqayso?
Ma.
Maya, because yani saaxiib ani ii gaar yihiin, ayadana saas oo kale. Ani haddaa jeclaa lahayn, ayadana ma u rabay inay yani marxaladaas inaa isla taagnaano, mogtahay? Ani ma jecel yani waxa wax looga xanaaqmaa, waa loo xanaaqa horta, maxaa loo xanaaqa?
ما أدري، لكن saaxiibtinimada waxay moodaa inay nooc kale yeelato. Waxaa jirto daraasad la sameeyo waa 2020-kii meelahaas la sameeyo oo ahayd Maraykan kale umalaya in laga sameeyo, la weydiinaya dadka inta saaxiib uu qofka waagaas lahaa, yani mogtahay. Marka aaday u yaraayeen saaxiibada waagaas. Waxay dhaheen yani waxaa laga yaabaa halka qof inuu laba saaxiib, saddex saaxiib islaa, ama dadka qaarkood wuxuu kuleeyahay markii su'aal la weydiin dadka xitaa markaa mushkilo ku qabsatay yaa wacdaa. Fiiriya, Ibnu Mufaqac muu ahaa, wuxuu lahaa, mise Ibnu Qayim Aljawzi, ma adri, hadal saaxiibkaaga, yani saaxiibyada, yani waa hal iyo qof kugu dhowo shadaa'idkaada iyo maxaa la jiri mawaaqifka kula socda, inta kale macrifatiin. Yani waxaa laga yaabaa 10 qof, 15 qof oo saaxiibo inaa leedahay, laakiin markaad dhibaato ku qabsato, taleefonkaa soo qabsatid, contentii ereysa, qof aa wacdid.
Qofka ugu horeeyay aa wacdid aa saaxiibkaaga.
Saaxiibkaaga ah kaas. Marka taka keensa waxay tahay, marka daraasada la sameeyey waxay leedahay dadkaas waagaas ma jirin tafakuk usri. Yani tafakuk usri marka waxay dhahaan saameynta sida saaxiibtinimada waxay isku keentaa markuu tafakuk usri jiro ama ay qoyska balaayo ku dhex ka jirto. Yani qoyska maxaa loogu talagalay? Qofka tashkiilka dhismadiisa meesha kasoo bilaabato waa qoyska, mogtahay, bini aadanka. Marka bini aadanka dhisme daa'iman, maadaama hadda ay yani qadaaya badan, kiisas badan adduunka ay soo bateen, waxyaabaha burburay waxaa kamid ah saameyn aad u yeelta qoyska, maadaama qoyskii marka uu burbursan yahay oo qofkii ama bini aadamka uusan ku tiirsanaan karin markasto catifiyan, dareen ahaan iyo maxaa la jiray nafsi ahaan iyo daa'iman, yani qofka dareen wuxuu raadinaya sooma dareenkii uu soo buuxin, marka saaxiibtinimuu raadinaya. Saaxiibtinimada hadda la raadin, marka hadda daraasaas camal markii la sameeyey 2011-kii waxaa la ogaaday in ay soo badanayso saaxiibtinimada hadda, maadaama oo qofkii uu ka baxay booska. Ada fiiri, qof ah aniga 10 walaalaa leeyahay, 15 walaal ama 12 walaalaa leeyahay, ama 10 walaal, ama shan maa haystaa ama lix haysataa. Qofkaas intaas hadday uu catifiyan uu jacayl ka dhexeeyo, uu tafahum ka dhexeeyo, oo maanta qof uu wici karo dhibaato markay haysto, maxaa uga baahanaya saaxiib? Hal qofaa kala yaaba inaa nolosheeda kale ku jirto, laakiin mar haddaad haysan 10 qof asme, kan waxaa laga yaabaa mushkilada oo shaqada uga sheekaysa, kan mushkilada maxaa la jiray saaxiib dadka ka haysta. Haa, qof kasta mushkil, exactly, qof kasta mushkiluu leeyahay.
Iyo qof waxaa jira oo ayagoo dhan isku qaabilo.
Yaa isku wada qaabilaha qof noocaas qaas ah. Marka maxay ahayd su-aasheena ahayd inuu lee aa looga masiira, ma adri, wax hadda soo bataba. Marka maadaama hadda wax kastana yani wax kastoo dabiici ahaa ma jiro lahaa si fool xumaanaya, ma adri sababta. Waxaan ku jirnaa casri oo isaga dhan maxaa ikhtaladat fiihi المفاهيم, isku dhex qasma wixii dhan, الأخضر وال maxaa la dhahaa اليابس والألو cadaankii madowgii, wixii dhan isku darsameen.
Yani casri bini'aadam Isku dhex yaaceen.
Marka saaxiibtinimada hadda xuduuday leedahay. Marka taas kasoo galay moogtaa qofki inuu maseer xad uu leeyahay. Qofka saaxiibka waa inaa xad u yeesha oo ah yani saaxiibta xuduudnimada ay leedahay maxaa kamid ah in qofkaaneyta uu leeyahay makaan uu soo dhaafi karin. Macnaheeda maa inuu kontaroolo noloshaada, mogtaa, oo uu yaqaano. Fiiriya, maalin hore qofaa ka maqlay saaxiibka nin waxaa leeyahay saaxiib oo hadduu kusoo waco ka waran, saaxiibaa kusoo wacay, yani 10 sano mayna is arkin, 5 bilood kuma soo waco, kuma is aragtiin, maalintai dhibaato haysto kusoo wacday. Marka jawaabta ninka aad ii soo jiidatay, qofkii oo su-aasha ka jawaab wuxuu dhahay qofka ani markaas isoo jawaabtay ahlan bi, wuu isoo xasuustay, kaasa saaxiibkii ah. Yani fiiri, mushkilad markay ku dhacdo isoo xasuustay, wuxuu og yahay in aanan garabkiisa ka bixinin, kalsooni ugu qabo.
Dhibaato markay jirtay,
Yani wuxuu dhahayaa dhanna fiya khayr, wanaaguuba igu ogyahay, mala wanaagsan oo iga haystaa qofkaas. Yani diba u fikira marka mogta ashyaa waxaa jirta marka dhegeys dhegeys wax taasna ma jirtay. Marka in saaxiibtinimada aysan ahayn in la fahmo in nolosha qof kasta nolosha kale uu tashaabuk maanta dhitan, maxaa dhacay, maxaa cuntay, intee jiifata, maxaa saaxiibtinimo noocaas ma aha. Saaxiibtinimada ma ahan inaa maxaa la jira ninkaas shukaansataa ogaana, naagtaa shukaansataa ogaana, Hooyadaa ma dharkaa soo gadata, maxay kusoo gadaa ogaana, yani maxaa ka dhacay xaafadiina ogaan. Waa inay xuduud leedahay sadaaqada.
Sadaaqada aslan bo tiro badnaha maahan oo sanadaha iyo cumrigabo. Waxaa waaye sidqi almawaaqif. Yani dhacdooyinka noogu dhacayo oo kale, qaabka anaga oo yani ula tacaalno qofkaas iyo run ahaanshaha markaas mowqifkaas lagu jiro. Hadda oo kale yani saaxiib waxaa arkayay dee 12 sano, 13 sano aa wada socoteen, Hal mar markaa isqabateen aa ogaatay Maalinkaas aa dhahday qofkan maa intaan saaxiib la Ahaa mafta.
Saaxiibtii. Maanta kugu dambeyso. la ahaa. Maxaa arkayay su-aal dad la weydiiyo ah, wixii kugu yaab badnaa ee saaxiibta kugu samayso, goorma ogaad saaxiibta inay saaxiibta ahayn? Yani goorma ogaad? Su-aasha waa laga yaaba marka saaxiibta commentiyada meesha aa ka akhriyo waa wadna xanuun caadi. Koo waxay ku leedahay maalinta ogaaday waxay ahayd waxay ku guuleysatay number 1 miya thaanawiyada, macnaha iskuulka ma ay ku guuleysatay. Markaa ku guuleysatay waxay dhahaysaa tinta ma iska jartay, way yani way wax ka dareemay dhahdano, maxaa ku qoslaysin, maxaa sanii wale waa wixii farxad dadkii ii faraxsanaya meesha taqliil. Qofka saaxiibka horta maxaa ku garanaya farxadaada u yaraystaa dadka hortooda, maxaa waxa caadi waayo kala ah marka dadka inuu weyn markii lagu amaana meel lagu amaana markii la taagan yahay wuu yaran. Yani komandiyadaas waxa ku jira uu cajiib ahaa, cajiib. Fiiriya, qofka wuxuu ku leeyahay saaxiibkay maxaa ogaaday maalintii oo guriga waa la isoo doontay, ninkii isoo doontay waxay dhahay ninka ma aqaantay ah, ninka isoo doontay waxay leedahay 2 maalin kadib fiiri, khatiibkaa iil jabiya. Yani adiga saaxiibtaa khatiibkeeda waxaas hadduu sameeyo xataa, ninkaas hadduu waxaas sameeyo xataa waa aamusaa, ma hor ma u tagaysa haddii yani wax weyn uusan ahayn waxaasoo kaleeta. Yani maalinta khatiibka farxadeedii aa noocaas ku sameynay. Yani waxay ahayd waxyaabo sakhiif ah jiddan oo aad yani waxa saaxiibtinimo acmaq min dalik. Yani saaxiibtinimo maanta hadda ku dhaw halkaasaa taaganahay, meesha taaganahay, dhibaatadaasaa i haysato, yani aad i weydiin maxaa dhacay, maxaa ku geeyay halkaas u geeyay, aad ku fikirtid keliya sidee halkaas iiga soo bixin lahayd. Maanta haddii war la ii ka keeno oo lagu dhaho Hanaadiya waxaa samaysay, aad dhihi kartid Hanaadi waxaas ma sameyn oo qabta, yani bikulli basaad dhihi kartid ma ka suurtooda waxaas. Ka waran haddaa dhahdo waxaas ma samaysay, la dhahdo saasaa la dhehee, saas ma saaxiibka wiilka iyo walaalka, maxaa la dhahaa, gabadha iyo wiilka, saaxiibtinimada wiil saaxiibta wiilka waa maanta markii mowqif uu dhaco hebel saas ma ka suurtooda inuu dhihi karo kulli basaata yani.
Okay, hadda waxaa dhan saaxiibka xun saameyntuu leeyahay inuu faamilka xitaa burburiyo laga yaabaa, inuu cidaada kuugu diro ay suurtagal tahay, in maxaa la dhihi jiray guusha aa gaaraysid xitaa uu kaaga dhigabo dhibic yaroo meel la dhigay oo kale uu kaaga dhigo, adigana aa arkoosid adduun dhan aa arkoosid, yani inuu ku yani yaso waxyaabaha sameynaysid oo kale, in maxaa la dhihi jiray aa dhan oo ku arko qof yar dee tabar lahayn oo waxba qaban karin oo kale inuu ku arko.
Saaxiib dhibic yariis
Waxyaabaha xunka dhan waa soo aragnay, waxyaabaha wanaagana soo aragnay, qofka inuu salaad kugu booriya dhahnay, inuu kuu farxo, inuu mar walba mala fiican kaa malaysto, garabkaa inuu kaa taagnaado oo ku caawiyo markasta, uu kuu sheego, ha uu ku dhaho waxaan ani iga xun, ama oo kale aad dhahdid adiga waxaasaa kaa xun.
uu kuu farxo, garabkaa taagnaado, wixii xunna uu kuu sheego kaa xun.
Okay, hadda waxaa soo xasuustay, adiga qofkan saaxiibkaaga ah waxyaabo badan uu ku fiican yahay, laakiin laba point oo aad u muhiim uu ku xun yahay. Adi ahaan qofkaas saaxiibkaaga haddaadan ogeyn horta waxaas inuu xumaan adaanu arkoonin, asiga ku daya lahayd dhacdaa inaa ku daytid.
Yani muxuu yahay inuu maxay dhahda, ma fahmi sheega su-aasha.
Yani qofkan ma kuu fahansano aslan waxyaabahaas aad samaynaysid oo qaladaadkaas iyo waxyaabo laba point oo aad u weyn oo muhiim ah qofka inuu iska ka toosan yahay, ka hagaajisan yahay, haddana ani au arkoonin pointyadaas inuu muhiim ahayn, ani maku dayan lahaa marka labadaas point uu xun uu sameynayo oo kale ani inaan sameeyo?
Waxaa isku dayi lahaa inaa bedelo, yani qofkaana yani daa'ima adiga sadiiq fi qofkan saaxiibkaa keliya ma adna saaxiibkiisaa tahay. Yani daa'ima inaan ku fikirto saaxiibkay waaye, I have to inaad isku dayo inaa uga dhanka wanaagsan usoo jeedo, anagana meesha wanaagsan iga dayo waa mogta. Waa si hadhowdii aanan u dhihin yaa laytani maxaa la jiray lama takhadtu khaliila fulanan khaliila. Marka xalqada haddaa dhan maanta saaxiibta ma ka hadalna, intaa ka boodana, intaa ka boodana.
Waxtaa soo ogaana hadda. Marka waxaa rabnaa inaa point ugu dambeeya soo istaagno oo ah ani see u dooran karaa horta saaxiibka. Laana waxaa marka hore ku bilaabnay xalqada inaa dhahday qofka faamilkiisa ma dooran karo.
Laakiin saaxiibkiisa
Laakiin saaxiibkiisa doortaa, see ku dooran karnaa marka?
Saaxiibka waxaa ku dooran kartaa horta daa'iman saaxiibtinimada waxay ku dhacdaa si kalmiyaha salisa idhaan muqta tajri kida aa arkaya qof adoo la saaxiibta keliya, intaa doorato qof mala saaxiibsa, laakiin.
Inaa isku daydid qofkan maxaa u dar macaayiir uu qof kasta leeyahay mogta, inaa macaayiir leedahay oo ah wax miisaan aan qof saari kartid inaa leedahay. Qofka inaad iska socota yaracti maho, miisaan aa leedahay.
Yani inaa pointiya ka fiirinayso qofkii inaa leedahay.
Aniga haa ka fiirinaysa, Haa, gabaraa tahay soo maho, ani gabaraa ahay. Okay, gabadha saaxiibkaa dooranaya kolka hore waa in ay wanaag aad ku dayanaysid daa'iman, waa qof aad ku dayanaysid inaad saaxiib ka dhigaysid daa'iman. Saaxiibtinimada waxyaaba halista waxay tabiraa qof aa wuxuu ku arkaa in aad ka liidatid, saaxiib kaa dhiganaa si uu dadka u tuso, mar daa'iman uu dareemo ridaa nafs uu dad qof inuu ka fiican yahay. Fiiriya halista ay leedahay, yani wallahi waa halis. Yani marka qofka inaad qofa ku dayin kartid oo wanaag aad kaga dayin kartid, ilaa adiga waxaa laga yaabaa meel uu kaaga dayin karo inuu leeyahay, adiga waa inaad ku dayin kartid, yani dhanka wanaagsan aad ku dayin kartid. In ay gabadhaa saaxiib ka dhiganaysa ay tahay yani qof aad tartan munaafasa wanaagsan aad la samayn kartid, taqaanaa almunaafasa shariifa ay dhahaan mogtahay, yani halkaas joogta ana iyo maxaa ku dhamaysin qur-aanka aad dhamaysin, yaa meeqa juz dhamaysin, haa, taxfiid asala galno, waxsaa sameynaynaa, macnaa hooyo maanta yaa ka farxiye nolosheena maanta, maxaa la jira ahdaaftaa samaysana, maxaa kusoo kordhin, qadaaya ummadda jirto, maxaa halkee kaga taagannahay.
Ina buug kala mar wada bilowdiin, buuga wada dhameysan yahay hor dhameynayo, qur-aanka meeqa jusaa dhameys, meeqa maalin ka dhameys.
Ninka marka wiil markaa tahay saaxiibtaa ka dhiganay saaxiib ayada waa inaad fiirisid wiilka muxuu asaga xataa maxaa uga dayanaya qofka masaajidka ma gala yani daa'iman qofka muxuu kugu soo kordhin karaa, haa, Yani daa'iman dhib male inuu wiilka saaxiibka uu noqdo qof oo iska gabdho badan oo gabdho iskala sheekeysanayo inta gabdhooda waa caadi, laakiinse inuu daa'iman noqdo qof mabda' leh, qofkan berito sanadkaaga noqon karo garabkaaga, yani beri markii uu dhaho inuu kaa cararayn dee balcalda kaaga tegaynin.
Salaada masaajidka ku dugtaa.
Saaxiibkaa waa in uu noqdaa qof yani shahm ah, gobonnimo inaa qof ku doorataa, muraayad marka iska dhex fiirisid arkid ku faani kartid, yani hebela saaxiib leh, adigana uu kugu faani karo hebelaa saaxiib leh qof oo sunnada Nebiga sal slam ka muuqato, yani sunna, yani daa'iman waxaa ku dayanaa kulligeen Nebi Maxamed sal slam, qudwadeena koowaad ah. Marka hadaa uu qof oo saaxiib ka dhigtid ka waran ku ilowsina, waxay dhahan mogtahay saaxiibtinimada halis xataa beri waxaa laga yaabaa inaad dhahid caadi waaye, maanta saddexdin ay saaxiibkeeda waa meel ay fariisatay, waxaa la cabaa sigaar iyo maxaa la jira shishad iyo waxaa la cabaa ag fariisatay, maalin dambe waa la yaabtay saddex markii maanta ku darsamaysaa waa lagaa batay ileen. Daa'iman mawaaqiftaas ma la iska dhigo qofka mar in waxayna sameeyaanay dhahaan saaxiibka waa inaad testi ku sameysaa, mawaaqifkaas aad fiirisaa inaad ka xanaysid qofka. Waxaa la dhahaa laba mid: safar la gal ama ka xanaaji, labada ku ogaan kartaa qofka. Cumar bin Khadaab waa hebel yaa yaqaan intuu
Laakiin inaa usoo baxdid oo iga xanaajisa usoo baxdid oo xanaaqa, yani maxaa saaxiibkii?
Ma adri say noqonaysa, laakiin waan dhahay Cumar bin Khadaab ahaa qof saaxiib saxaabada usoo la fadhiyo, uu mid weydiiyey mogta hebel yaa yaqaan, ninaa waxa ma taqaano, waa aqaana. Markaas wuxuu dhahay qof makaa guursada may, ganacsi ma isla maxaa jira samayseen, waa may, safar ma isla gasheen, waa may, see u aqaanaa dhihi kartaa yani. Markaas waa ku fikiri marka qofka hadda isla fikirsin alwaantiisa dhan arkay qofka ganacsi ama wax hadda idinka dhexeeya noociisa arkay, maanta maaqifa idin soo dhex galgala mogtay. Hadduu xidid aad tihiin oo gabar uu kaa qabo ama gabar aad ka qabtid ama maxaa la jiray idinka dhexeysa ama dumaashida ay gabadhan tahay walaalka uu qabo, walaalkeed uu qabo ama walaalka uu qabo, xidid inuu jiro, yani wax idinka dhexeeya mogta hasa inaad ku baratid qofka. Marka saaxiib wanaagsan inuu qof kasta yeeshana insha Allah baa rajaynaynaa. Yani inaan noqono.
anagana saaxiibo wanaagsan
Haa, daa'iman ogow in saaxiib wanaagsan yaan u noqon lahayd. Qofka ugu wanaagsan ee nolosha ee gabar saaxiib ka dhigatana hooyadeed waay. Hooyada saaxiib ka dhigaa, hooyada hadaa saaxiib la tahay, haddii walaal kaa weyn aad leedahay, walaashaa kaa weyn saaxiib ka dhigo. Yani hooyada haddii nolosha ku joogin, Ilaah hooyooyinkii hanoo ilaaliyo, inta dhintana maxaa la jira Ilaaha jannada hageeyo naxariisto. Marka xalqada waxaa iiga soo fariisata maanta inaan fikir wadaag iyo bujiisa saaxiibtinimo madaxa ii gelisa maadir meesha ii gelisay.
Sidaas waa xalqadiina aslan saaxiibtinimo ku saabsan.
Saaxiibtinimada ay ku saabsan. Horta haddaan weydiino asxaabta, saaxiibayaal, saaxiibka maxaa ku doorataa adi? Ma tahay, ma aaminsan tahay beri marka Ilaahay soo hor istaagtid in saaxiibka aad ka arki karto, yani jannada aad ka dhex raadin qorta aad ama haddii waxay dhahaan moogta waxay aad u jeclahay saaxiibtinimo, saaxiibada wanaagsan waxaa la dhahaa maalin jannada qofka jannada galo qoortu taagaa saaxiibkii ma jira ku jirin xataa uu soo shafeeca qaadi karo.
hadduu ku jiro uu Shafeeca qaadi karo inuu maxaa la jiri kasoo
Wallahi wanaagsan. Marka saaxiibtinimada saaxiib muwaaqifna hebel, marka saaxiibka inuu fiicnaado daa'iman maaha, adigana waa inaad saaxiib fiican oo saameyn aa qof ku yeeli kartid. Marka waxaa dhihinaa saaxiibtinimo wanaagsan hala saaxiibo.
Okay, ana su-aasha kusoo xiraa waxaa waaye, yaa saaxiib wanaagsan u noqon kartaa? Qofkaas aa u noqon kartid saaxiibka wanaagsan, qofkaasaa saaxiibkaaga ah. Adigana saaxiibkaas wanaagsan u noqo, asigana ha kuu noqo saaxiibka wanaagsan.
Si wanaagsan. Bye bye saaxiibayaal.
Annyeong.